Kulan lagu taageerayay shirweynihii xisbiga Wadani, islamarkaana lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub, ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada Maraykanka. Ayaa dadkii ka hadlay waxay diiradda ku saareen soo dhoweynta shirweynihii xisbiga Wadani ee uu xilka ku wareejiyey musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo weliba soo dhoweynta taageerayaal cusub oo xisbiga dhowaan kusoo biiray.
Xafladan qaaliga ee bilan ee lagu taageerayo xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani iyo guddoomiyaheena North America cusub.
Bacd Allaahi caza wajal, waxaan u mahad celinayaa walaalaha isku soo dubariday xafladdan. Waxaana si gaara u salaamayaa saaxiibkay Faysal Dheere. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadaas uu barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan maanta kowda ah adduun iyo aakhiro waxay ku liibaanaan uu siiyo. Walaalkay Faysalna mas-uuliyadda uu qaaday inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxaan soo dhowaynaynaa doorashooyinka ka dhacaya Somaliland, waxaanan la shaqaynaynaa ciddii kusoo baxday.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan hambalyo ballaadhan oo waafi aan u diro shirkii labaad ee xisbiga Kulmiye ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Runtii xisbiga muxuu ahaa Waddani ee ka dhacay magaalada Hargeysa, hilmaan hadal kuma jire. Wuxuu ahaa runtii shirweyne bedelay platformkii siyaasadda ee Somaliland. Wuxuu ahaa shirweyne u jeexay jiha cusub.
Waxaan xaggan haddana hambalyo uga dirayaa guddoomiyaheena cusub ee la doortay ee North America oo ah saaxiibkayga koowaad qaaliga ah, Faysal.
Waxaan halkan bacda salaan mambarkan uga hambalyeynayaa doorashadii golaha dhexe ee xisbiga ee labaad ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland oo furtay madal cusub oo aan hore saaxadda Somaliland uga furmin. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha North America Faysal. Waxaan leeyahay Faysal, soo dhawow.
Dee waagi dhaweyd 17kii afkaan u saaray, hadda cirkaan u saarana insha Allahu tacaala. Soo ma Waddani guul baan leeyahay.
Waxaa sharaf ii ah inaan xafladdan ballaaran ka soo qayb galo. Waxaan mahad kale u celinayaa guddoomiyaha cusub ee North America Faysal oo caawa igu horeyso, wax badanna aan jeclahay inaan la shaqeeyo haddii aan la yidhaahdo.
Horta anigu waxa weeyaan Waddani qole kumaan taageerin, waxaan ku taageeray wuxuu leeyahay dhallinyarada anigoon qolo weegin iyaan midaynaya, dadka reer Somalilandna waan midaynaya, dadka kale jiiraanka iyo dowladaha kalena waxaa kula noolaanayaa nabadgelyo. Waxa weeyaan markaa waa xusbigii cadaaladda iyo horumarka, waa xusbigii qabyaaladda la dagaalamayey. Waxaan leeyahay soo gala, kuwa ka maqanowna soo gala, ha ka baqanine.
Horta waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Faysal iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Xirsi iyo musharaxa madaxweyne Ciro, oo aanu haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland ee Columbus degan aad u taageersannahay.
Xisbiga Waddani maanta sanadkaa maanta curtay wuxuu hanan doonaa talada dalka, waxaanu gaadhsiin doonaa uunu ka dhamayn doonaa buugga siyaasadeed ee u qoran dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, dhinac kastaba.
Caawa waxay noo xiga inagoo waxaan ku leeyahay taageero mug iyo miisaanle u muujinaynaa qori isku dhiibkii siyaasadda ku cusbaa ee ka dhacay Geeska Afrika kii ugu weynaa oon odhan karno wuxuu ahaa qumbulad siyaasadeed oo saamaysay dhammaan siyaasadda Soomaalida.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani dalkan Maraykanka Faysal Maxamed Kudhago ayaa si diiran u soo dhoweeyey tallaabooyinka horumarka leh ee xisbiga Wadani uu qaaday.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dhammaan marti sharafta halan ka muuqata ee ka kala timi gobollo kale, qaarkood u soo darafgareeyeen, qaarkoodna ay diyaarada u soo raaceen oo dhowr isteyda. Waxaan leeyahay Allah ha idin sharfo, Allana ha idin dhowro. Xafladdeenani laba qodob bay u badnayd inta ugu badan ee ay ahayd inaynu ku taageerno shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani ee ka dhacay dalka, kaasoo iifiyey ama muujiyey wax siyaasadda Geeska Afrika ama lama odhan karo East Africa oo kale kama dhacdo, ama waddamada qaarkood oo sameeyey horumar ka sameeyey xagga hoggaanka, isagoo muujiyey In dadku ay u baahan yihiin isbeddel.
Ugu dambeyntii, musharax xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa khadka telefoonka u soo galay taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalkan Maraykanka, waxaana uga waramay xaaladihii ugu dambeeyey ee xisbiga iyo weliba guud ahaanba dalka Somaliland.
Xaaladda guudna waa la socoteen. Halkan dee madaxweynihii dalka wuxuu geliyey qalalaaso siyaasadeed iyo muran dastuuriya. Arrintaasi dee weli way taagantao, xalkeedii mu iman. Xisbi ahaan mowqifkiisana waa ka dheregsantihiin mowqifka aanu qaadanay inaanaan aqbalin waxaan sharci ahayn. Hawsha gudaha taallaa way badan tahay oo meelo badan oo muhiima oo culayska la saaro in laga shaqeeyo. Mid waa dee inaynu xejisano aqlabiyadii baarlamaanka oo aynu helay berigii dhaweyto oo maalmii dhaweyd buuq yaro gashay. Hawl wanaagsan baanu ka qabanay hawshaas, haddana meel fiican bay maraysaa. Hawshii golahuna si caadi ayay kusoo noqotay hadda, laakiin waa meel dagaal joogti ka socdo oo loo baahan yahay in aada iyo aad dee looga shaqeeyo.